Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa ka hadlay xalka laga gaadhay khilaafka in muddada ka dhex taagnaa golaha wakiilada Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go'aamadaasi laga gaadhay khilaafka, waxaanu bogaadiyey guddida loo saaray khilaafka. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland wadamada caalamka ay dheer tahay guurtida, waxaanuu bogaadiyey go'aamada laga gaadhay khilaafka golaha wakiilada, taasoo uu golaha guurtida ku ammaanay kaalinta laxaad kale ay ka qaateen khilaafka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan arrintaa mahaddeeda u celinayaa guddoomiyaha golaha guurtida, Gudoomiye Saleebaan, iyo guud ahaan golaha guurtida oo arrintaas soo afjaray ee guusheedii iyo sharafteediina qaatay. Waxaa kaloo mahad iyo sharaf iskale shirgudoonka golaha wakiilada oo iyaguna go'aamada golaha guurtida ka soo baxay qaatay, iyo guud ahaanba gola weynaha. Saaad u sheegtay, golaha wakiiladu waa gole anigu runtii aan ka tirsanaa muddo mataqaanaa 5-tii sannadood ee nala doortay ahayd iyo ku dhawaad 2 sano oo kaleba ama sanadiyo bar kaleba. Waa gole runtii saaxiibaday aanu muddo halgan iyo taariikh soo wada maray aanu runtii ka wada tirsanayn, hadday yihiin shirgudoonka iyo hadday yihiin guud ahaan golo weynahaba. Waa golo aan jecelahay oo aan runtii taariikh adag soo wada maray, halgan siyaasi ah oo isbeddel keenayna aanu kasoo wada qeyb qaadanay. Marka runtii khilaafka gudahooda ka dhaca aad baan uga xumahay. Waxaanan jecelahay in mataqaanaa aanu khilaafkaasi soo noqnoqon, inuu caqligu shaqeeyo, waana ku faraxsanahay in khilaafkaasi u damay. Golaha guurtidu runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inuu adduunyada in badan oo kamida dheer rahay. Waa gole qiima runtii qiimo weyn Somaliland ugu fadhiya. Waa gole odayaal iyo dad waxgarada iyo dad waayeela iyo dad habka dhaqanka ee khilaafaadka loo xaliya runtii aada iyo aad iyo aada u yaqaana. Waa gole uu ka mid yahay rugcadaaga weyn ee uu guddoomiye rugcadaaga weyn ee Saleebaan Aadan. Waa gole uu ka tirsan yahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, Xaaji Cabdi Xuseen oo runtii ah odayga maanta ugu taariikhda culus ee markaad eegto xagga madax dhaqameedkeena iyo odayaasheenna iyo sida khilaafka loo xaliyo ee khibrad iyo waaye aragnimo ku leh, oo ah runtii library socda oo dalkeena yaalla. Hawsha uu Xaaji Cabdi oo kale galaana waad garan kartaa sida fudud markaaba runtii ku dhammaan karto. Isaga iyo dadka kale ee hawshaa loo diray iyo guddida uu guddoomiye u xil saaray hawshaa galayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Somaliland waa dal runtii aada iyo aada u yaqaana sida khilaafaadka loo xaliyo ama looga baxo, aada iyo aad runtii u yaqaan. Waa dalkaa maanta dee halka uu marayo ee uu ka marayo runtii dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada iyo horumarka iyo isku tanaasulka aynu runtii aad iyo aad u ognahay. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirgudoonka golaha wakiilada, waan hambalyaynayaa, waxaan hambalyaynayaa gola weynaha, waxaanan hambalyo gaara u diraya guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddidii hawshaa gashay iyo guud ahaanba golaha.